Toddobaadkii lasoo dhaafay, golaha guurtida ee Somaliland waxa ay sameeyeen muddo kordhin, iyaga oo muddo kordhin u sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland muddo 2 sanno ah. Sidaasi si lamida golaha guurtida ee Somaliland islamarkaasina waxa ay sidoo kale iyaguna ay kordhisteen muddo 3 sanno ah. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan muddo kordhintaasi markii lixaad loo sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland iyo golaha guurtida. Adeer, marka hore adoo magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawow TV Bulsha TV.
Waxaa la yidhaha Mooge Cali Yuusuf.
Sideed u aragtaa, adeer Mooge, muddo kordhintii ay golaha guurtida ay sameeyeen golaha wakiilada?
Xusbiyadaha mucaaradkaa in loo maaro waayey oo komishinkii hore ee ay meesha dowladdan cusub ugu timid ay diideen, kuwii dambe ee cusbaana ay diideen. Kolkay iyagii wax walba diideen in la kordhiyo, nimankaa mucaaradka ee inay doorashada soo dedejiyaan ay ahayd ayaa dib u dhigay oo aan wax alla waxay ogol yihiin jirin. Markaa in la kordhiyo taasaa keentay, waana taageersannahay.
Markii hore anigu maan oggolayn in loo kordhiyo oo waan diidanaayo. Waxaan doonaya dhallinyar wax soo baratay inay meesha yimaadaan baan doonayey. Laakiin markii xisbiyada mucaaridka dhanna loo kaxayn waayey, waxay noqotay khasab bay noqotay in la kordhiyo.
Dee wax waliba sabab bay leeyihiin. Sababtu waxa weeyaan, haddii aynu wixii aynu ku heshiinay dhammaystiri kari weyno, aynu raalli ka wada noqon weyno, meel cidlaa istaagoo baabiya wax walba, adeertaasi possible maaha. Waxa weeyaan sidii aynu xal u aragno ee ay wax inoogu hagaagayaan in wax loo wado weyaan dadka ehlu caqliga ah ama decision makerku inay sameeyaan habka iyo masiirka waddankeenna ku soconayo. Haddii la kordhiyey muddada kordhinta, anu waxaan u adkaa mid saxa.
Runtii aad iyo aad waxa looga xumaada baan u arkaa, waana ka soo horjeednaa. Waxay caddeeyeen uun golaha guurtidu inay ka dhigeen isku haye iskama hagrado. Runtii foolxumay ahayd nin intuu yidhaahda 3 sana aan kordhistay, doorashadiisii ay dhaaftay boqolaal jeer wakhtigii la doortay. Waxay tahay tu aan ka turjumayn waaqaca iyo dhallinyarada baahida ay u qabaan maanta mansabka inay bedelaan oo waddanka wax ka bedelaan. Boqolaal sano odayaal talinayay oo maanta fikirkooga duug noqday, waddanka maanta aragti duugaa ka talisa.
Inaan maxaan ku ka soo horjeeda horta ma fiicna, sababtoo ah wax allaaliya waxa qabtaan ay bulshada u qabtaan iyo dowladda ma jirto. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay, ay ugu khaldan tahay in maxaan ku dhahay muddo kordhinta loo sameeyo.
Khalad baan arrintaa u arkaa, waayo muddo dheer hore la soo fadhiyay bilaa sharci ay meesha fadhiyeen. Iminkana waxaan u arkaa inay khalad tahay taa dhamalka cidna la weydiin inay tahay, dadkana walaac weyn bay ku abuurta.
Way aad baa mahadsantahay. Sideed u aragtaa dareenkaaga?
Wallaahi waxaan u arkaa anugu qalad weyn, waayo gurti intaa to sannadoodba way joogeen inay xaliyaan bahe dee waxaan la isku hayo doorashadan iyo komishinkan iyo waxan ya, laakiin inay dee magaranaysaa ay mar walba yidhahdaan waanu kordhinayna iyagoo joogay waddanka.
Ahayn baan malinayaa oo dadkan dad kala saara oo sharcigan u hogaamiyo, yidhaahdo wakhtigaasaa leedihiin, wakhtigaana hadday sanadu dib u dhaco, sanadkaas hawsha la qaban waayo, in loo fuliyaa waa fiican oo si degdega wax loo qabto. Laakiin anu ma garanayo gaabiska waddanka laftigiisa gaabis ka jira.
Sidee aad u aragtaa?
Dareenkayga horta waxaan u arkaa dee waxaa loo kordhiyey kolley meesha sharci baa yaalla. Sharcigu hadduu yaalana, haddii buuq laga bixi waayo waa la kordhinayaa, sababtoo haddii la buuqo oo buuq laga bixi waayo oo waktigii dhammaaday, dee waktigii markaa waa in la kordhiya, qasab bay ku tahay markaa meesha yaa. Sidaa darteed baan u tabacsanahay mar haddii lagu heshiin waayo oo muran yimid, waktigoodina gebagaba noqday, dee in la kordhiyo waajib weeyaan.
Markaa run ahaantii kolley duruufuunbaa keenay. Markaa run ahaantii anigu dee kolley waan soo dhoweynayaa muddo kordhinta. Kolley muran uu ka yimid dhinaca xusbiyada, murankuna kolley iyo mushkiladduna waxay ka timid dhinaca xusbiyada bay ka timid. Saddexda xusbi anuma kala reebaye, haddii ay heshiin lahaayeen kolley waa markii saddexaad baarlamanka loo kordhiyo. Dee guurtiduna mar 30 sannay joogeen intii Somaliland la dhisay. Markaa kolley mar kastaba dee intii lixdaa jeerba waxa keenaya mushkilado. Markaa run ahaantii way iska dhici lahayd maanta, laakiin saddexda xusbi bay ka yimaadeen mushkiladuhu. Markaa run ahaantii dee guurtiduna waa marjicii loo noqonayay. Marka waxaan leeyahay warbal mar dambe yaanay.
Markii lixaad ayaa golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida ay u samaysteen muddo kordhin. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan muddo kordhintaasi markii lixaad loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, iyagoo oo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa qaarkoodna ay ka soo horjeesteen, halka kuwo kalena ay taageereen muddo kordhintaasi. Waa Cabdicasiis Xasan Sahal iyo Caydaruus Cumar, wararka Bulsha TV, Hargeysa.